Hay'adda Alnasar Relief ayaa ka hirgelisay ceelbiyo deegaanka Gabidheer ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Deegaankan ay ku nool yihiin dad reer guuraha oo saamaysay abaarihii sannadihii hore ka dhacay dalka ayaa baahi weyn waxay u qabeen ceelkan. Alnasar oo kaashanaysa Hadaf Foundation ayaa ceelkan iyo agabkiisa ku wareejisay dadka deegaanka, waxaana kulanka daafurka ka soo qayb galay duqa degmada Badhan Cawad Cali Jaamac, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag Ayuub Cabdiraxmaan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Badhan, bahda Hadaf Foundation iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Waxaan rabnaa in galabta oo bisha ay tahay 17-ka bisha Sebtembar 2023 aanu halkan xariga kaga jarno, isla markaasna aan ku wareejino bulshada deegaanka Gebi ee degmada Badhan ceelbiyood. Ceelbiyoodkaas oo ay baahi weyn u qabtay bulshada deegaankan, isla markaasna dadka deegaankan degan oo u badan dad danyara ay aada ugu dhibanaayeen helitaanka biyaha oo aada uga fogaa. Ceelkan waxaa ku deeqday hay'adda Nasr Relief ee dalka UK.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaanu bulshada deegaanka ceelkii u hirgalay maaragtay aanu maaragtay maanta ku wareejino. Waxaa kale oo muhiim inaan halka sheegno, horeba si bilowgii ceelka isku waafaqnay inuu ceelkan yahay ceel bulshadu oo dhan leedahay, golaha deegaankuna ka mas-uul noqonayo, oo maadaama deegaanka mas-uuliyaddiisa oo dhan hayo, dadku u siman yihiin, dadka deegaanku iyagu ay mas-uuliyad gaar iska saarayaan ilaalintiisa wixiisa, laakiin aan cidna laga xigsanayn ceelka iyo manfacadiisa. Sidii heshiiskii hay'adda Nasar iyo dadka deegaanka wadagale ku qoraa oo aan wakiilka annaga uga ahayn. Waxaa kale oo muhiim ah in aanu halka insha Allah ka sheegno in hay'adda Nasar arrinkaas ay insha Allah wadi doonto dadaalada ay deegaanka wax kaga qabanayso, ama dhanka biyaha ha noqoto ama dhanka waxbarasho ha noqoto ama wixii kale oo maaragtay adeegyada bulshada u baahan tahay ay tahay. Waan uga mahadcelinaynaa.
Halkan waxaan joognaa ceel ay qodeen ururka Alnasar Relief Agency oo xaruntoodu tahay Ingiriiska. Runtii meeshan waxaa ka jiray biyo, baahi biyood, iyadoo biyaha xilliga roobku da'aanin biyaha hahda iyo wax walba cabayaan, runtii aanay ahayn biyo dadka iyo xayawaanka u siman aanay ahayn. Ceelkan oo la qoday 10 mitir in ka badan, la dhisay, solartii lagu rakibay, taangigii loo sameeyey, biyo nadiifa oo awdan oo shaqaynaya. Runtii waa alxamdulilah weeyaan, waana arrin muhiima. Qoladaas qoday dee kolley iyagu xilkaas ka saaray iyo ciddii kale oo la xiriirtaba Ilaahay ajar xasanaad ka siiyo. Waa waxay dadkooda u qabteen. Waxqabadkaasna waxqabad maanta loo baahnaa buu ahaa. Waxay ku aaday baahidii loo baahnaa bay ku aaday. Alnasar Relief waxay ku aaday biyaha halka ay ka shaqeeyaan. Ciddii kale u gudbisay iyo ciddii kaleo kala shaqaysana ee warka gaarsiisana, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kole aniga shakhsiyan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada ay Alnasar qabatay. Maalinka ugu horeeyay baan imi oo aan site selectionka la sameynayay, waxaa ceelka ka soo baxayay gabadh haweeney ilmo yarna sidata, tiinna dhabarka ugu xidhan yahay, meesha intaa leego 70-ka mitir korkeedu u dhaafayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta adeegaas oo dhan la qabtay, biyihii loo soo fududeeyey, ceelkii laga soo saaray, bannaanka loo keenay, qof walba oo hadda caagadiisii ku shuban karo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Alnasar shaqada ay qabatay.
Ugu horeyn waxa aan u mahad celinaynaa hay'adda Alnasar Relief Agency iyo oo barnaamijkan ceelkan iyadu ku deeqday, iyo Hadaf Foundation oo lahayd u ololeynta iyo fulinta labadaaba lahayd. Dhammaantiin waxaan leenahay ajar iyo xasanad Ilahay idinka siiyo. Dadka bulshada oo isgarab taag u sameeyey baahidaa jirtay. Bini aadamku Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay wax walboo nool in uu ka abuuray biyo. Sidaa darteed biyuha ay yihiin halbowlaha nafleyda oo dhan, baahina ay u qabaan. Wax kaloo muuqanaysa, sidaa uu sheegay Isuduwe Ayuub, in haweenka Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaan duruufo adag ay la nool yihiin, oo ay ka mid tahay inay khaasatan kuwa baadiyaha inay isku xambaaraan ilme iyo biyihii ay isku xambaaraan, ama ay ilme iyo neef isku xambaaraan. Waa dhib ay qabaan guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, una baahan yihiin in lala fududayo intii lala fududayn karo.
Dadka deegaanka ayaa dhinacooda ka hadlay baahida ay ceelkan u qabeen, waxayna u mahad celiyeen hay'adda Alnasar iyo weliba cid walba oo ka qayb qaadatay qareebadiisa iyo fulintiisa.
Way fuliyeen hawshii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo Alnasarna. Dee iyagaaba dhaqaala bixisa, Ilaahay ha ka siiyo ajar iyo xasanaad. Waxay ugu beegantay meesha ugu baahnayd. Waxaa jiray dadka halkaa degan 90% 10kii qof lix waxaa laga helay xanuunka la yidhaaho burseel oo aadimada gala oo jidhka gala, qofka burburiya. Waxaa keenay biyaha ay la cabayaan xayawaanka habeenkii. Maanta way ka raysteen, waa kuwa bannaanka u yaal.
Waxaanu codsanaynaa waxyaabo kale oo waxqabada oo ay ugu muhiimsan tahay waxbarashadu. Goobtani ma laha meel wax lagu barto, sida ka muuqata aad bay ugu dhibaataysan yihiin caruurtu.
Qolada dee waxa magaaladana waxaan leeyahay, ama dadka loo keenay caawimo agabkan loo keenay, inay ka faa'iidaystaan biyaha, inay dayac tirtaan oo ilaashadaan oo ay iska saaraan xil. Qolada keentay agabkan oo caawimaadan ka qayb qaadateen ay ka warhayaan haddii wax soo gaaraan ee aana saa gacanta aan kaga qaadin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hay-adda Alnasar iyo Maxamed Siciid, Ilaahay khayr ha siiyo. Dadkii halkaa biyaha noogu soo saaray iyo wixii la shaqeeyey iyo maxay ahaytoy wixii la socda, maxay ahaytoy, iyagaa biyaha halkaa noogu soo saaray. Dad baa u soo dhiibtay, dadkii u soo dhiibtana Ilaahay ka sijaay mariyo.
Annagoo xaamilooyina, annagoo umula ah baanu toga ka dhaadhici jirnay, buundada ka degi jirnay, xagaafka biyahaanu kala soo bixi jirnay, tiin baanu xambaari jirnay, caagadaanu qaadi jirnay, tiiman baanu qaadi jirnay. Caagad waxba noo tartay, 20 laanuba qaadi jirnay iyo 10 le. Dhibta naga haysatay halkaas oo Ilaahay naga soo furtay. Biyaha waxaanu la cabi jirnay xayawaano, xayawaanadaasaanu ka qaadi jirnay xanuun. Iminka biyihii waxay noogu jiraan meel daboolan, waxay noogu jiraan taangiga, wuu daboolan yahay, waa nadiif, wasakh ma lahan. Waxa weeye biyihii dushay noogu soo baxeen, xiiqdii waanu ka raysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Alnasar Relief Agency, taas oo iyo wixii la qabanqaabiyey, wixii lasoo howlgalay, dhib taasoo ay dhibi ka raacday oo muddo dheer lagu howlanaa, taasoo hadeer guul laga gaadhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaana kaalmeeyey oo ama biyaha ama wax kastana kaalmeeyey, mahad baanu u naqaynaa iyo dowladda iyo ragga noo yimee saaniciinta iyo waana u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakayo mid kasta, annagana Ilaahay ha noo barakayo. Maanta dumarkii dhabar beelay ee toga ku degi jiray ee jiifta biyaha kala soo bixi jiray, qaar baa dhabarkii ka jabay siday tiiman u sideen, islaamo waaweyn. Marka maanta waxay ka dhaansanayaan guriga, gurigii bay maanta ka dhaansanayaan, dabeeday ugu soo baxeen. Ciyaalkii waa ku maydhanayaa, marye baanu ku khasaalanaynaa. Anigu taa iyo maalintii ay halkaa bilaabeen waa ag joogo, waa ku warwareegayey. Waxaan lahaa bal sida wuxu falaan tolow, siday wax faleen. Galabta waxaan u imi iyada oo biyihii dumarkii ka dhaansanayaan guriga duleedkiisa. Aad iyo aad wax lagu mahadnaqo Ilaahii ina abuurtay iyo ragga tacabkaa noo galay in mahdado weyn Ilaahay siiyo waa u mahadnaqaynaa.